Sidaa daraaddeed waxaa jirta marka qiso yar oo psychology ah oo nebiga iyo waxay ka dhex dhacday Umuna Caaisha. Psychologyga marka wuxuu ku hayaa, wuxuu u daba fadhiyaa psychologyga ama cilmi nafsiga. Hadduu diinta ka baxo, psychology ma noqonayo, waxay noqonaysaa falsafad iyo ilxaad iyo wax xunay noqonaysaa. Lidaalika mar walba waxaa waaye inaan u sameyno, aan ku kafargareyno. Profkuna uu ka hadli doonaa xowla almaqaasid. Lidaalika waxaa loo yeelayaa hadduu ka baxo min manduumat mafaahiim diiniya, wuxuu noqonayaa kufri iyo ilxaad. Dad badan baa jira oo ku waashay. Lidaalika annaga waxaan u tawdiifinaynaa ama ta'siil oga dhigaynaa qeybta maxaa waaye diinta. Lidaalika qisadan hadda Umuna Caaisha ay warinayso waa qiso psychological oo baxta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ayaday dhex martay. Marka nebiga inuu romantic ahaabaa meesha ka cad. Laakiin hadda dadka qaar waxay dhahayaan ninkan basada xiiran nebiga uu fowdeynaya. Maaha, nebiga wuu romantic u ah, meeshan ha ka ku caddeynayso. Umuna Caaisha maxay dhahday marka? Kuntu maca anabiyi sala allah alay slam daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah nebigaan la joogay. Wa kaana yaksifu naclahu, nebiga wuxuu hagaajisanayey kabkabihiisa ka mid ah. Meesha maxay ku tusinaysaa? Inuu nebiga humble, tawaaduc inuu ahaa. Qofka Soomaaliga oo noqda bes xafiis yar waax loo dhiibay, tay uu gashanayaa, markaas wuu isqaqaloocinaya. Meesha waxay ka caddahay in xadaarada ay ka mid aheen inaa iswaasho. Bal mansibka waxaa la rabaa inuu kaa dhigo qof mutawaadica. Wa kaana nabiy sala allah alay salama tawaaduc u ahaa. Maxay dhahdeen marka? Wa kuntu maca anabiyi sala allah alay slam, nabigaan la joogay, daata yowmin, wa kuntu akhsifu, wa kaana nabiy sal ly slam yaksifu naclahu, wa kuntu aghzil. Maxay dhahaysaa? Anigana waxaan tolanayey ama hagaajisanayey mara marayahayga ka mid ah. Fanadartu ilaa asirati nabiy sal alla alay slam, wejiga nabigaan arkay. Faidaa wajhuhu yacraq, waxay dhahday wejiga nabiga wuxuu sameynayey dhidid, laakiin wa kaana nabiga marka wejigiisa lamacaan baa ka baxay. Fabuhidtu, bay tiri, waan la yaabay, ashqaraar baa ku dhacay. Fanadara ilaya nabiyu sala allah alay salam, nabigaa isoo eegay, wuxuu ku dhahay: maalaki buhidti ya Caaisha, sababt maxaad u yaabtay? Qisadii ay u sheegtay, waxay tiri: yaa rasuula Allah, nadartu ilaa asirati wajhika faidaa wajhuka yacraq, fajacala caraquka yatawaladu nuura, walow ra'aaka Abi Kabiirin Alhudaliy lacalima anaka axaqun bishicri. Abi Kabiirin Alhudaliy wuxuu ahaa nin fasiix oo shaacir jaahiliya, laakiin nabiga calayh salaatu wasalaam muuna xifdin jirin shicirka xataa laa yakuuna dariicatan cinda kufaar Quraysh. Wamaa huwa biqowli shaacir, maxaa waaye, qaliila maa tu'minuun. Nabiga sal ly slam waxay dhaheen waqaaluu asaatiiru alawaliin. Lidaalika haddii uu garanayo shicirka waxay dhahayaan waxaana waa shicir. Markaasuu nabigaa ku dhahay: wamaada yaquulu Abi Kabiirin Alhudaliy ya Caaisha? Su-aalu weydiiyey. Markaa waxay dhahday: yaquul wamubara'an min kuli gubara xaydatin wafasaadi murdicatin wadaa'i lmuqyali, waidaa nadarta ilaa asirati wajhi bariqat buruuqa alcaarid almutahalili. Lidaalika nabiga maadaama conceptiga meesha aan psychological oga socdo waxa waaye nabiga calayh salaatu wasalaam wuxa uu dhigay wawadaca maa kaana biyadihi waqabala maa bayna caynayha. Meesha aan romantic idin dhahay halkaas waaye. Nabiga wuxuu ka dhunkaday maa bayna caynayha. Wuxuu ku dhahay marka: jazaaki illaahu canii khayran, maa sururtu minki bisuruuri minka alyowm. Macnaha waad iga farxisay. Taa maxay ku tusaysaa? In qofka markii wax loo qabto inuu dhihi karaayo jazaaka Allahu khayr, ama qofka uu usoo jeedin karo. Sidaa daraaddeed manhaj alinmaa'i waa qisadaasay ku kooban tahay.